Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa almajaalis alramadaaniya. Waxaan soo qaadanay laba majlis. Almajlis alawal waxaan uga soo hadalnay fi fadaa'ili shahri Ramadaan. Almajlis athaani waxaan uga soo hadalnay umuur ama arrimo ay habboon tahay in la daneeyo fi hada shahri almubaarak. Waxaan soo sheegnay in la daneeyo ay muhiim tahay in la soomo bishaan Ramadaan. Kadalika waxaan ka soo hadalnay alqiyaam, waxyaabaha la danaynayo ee la rabo in lagu dadaalo inuu ka mid yahay in habeenkii la istaago, taraawiixda la tukado, iyo in wax la sadaqaysto, lagu dadaalo dadka masaakiinta in la afuriyo. Majliska saddexaad waxaan uga hadlaynaa arrin ka mid ah arrimaha mudan in lagu dadaalo fi hada shahri almubaarak. Arrintaasi waxa waye alijtihaad fi qiraa'ati alqur'aan, yacni in lagu dadaalo akhrinta Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka ah waxyaabaha la rabo in Ramadaanka lagu qaabilo, lagu dadaalo ayuu ka mid yahay. Sidaan ognahay, dadka inta badan, ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiye mooyaane, Qur-aanka ma akhriyaan, oo waxaa looga mashquulay adduunyo iyo mashaaqil kala duwan. Taasi waxay keentay marka ihmaal in lagu sameeyo Qur-aanka akhrintiisa, in badanoo dadkii ka midana ay ka jeesteen. Bishaan marka Ramadaan fursad qaaliya ayay waxay u tahay dadka muslimiinta ah inay uga faa'iideystaan liqiraa'ati kitaab Illaahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam uu kusoo dejiyey. Gaar ahaana bishaan barakaysan ee Ramadaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey Qur-aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, taasuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey dhexdii. Wuxuu kaloo Allah subxaana wa tacaala yidhi: "Inaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin ina kuna mundiriin." Qur-aanka waxaan soo dejinay, buu ley Allah subxaana wa tacaala, habeen barakaysan dhexdii. Habeenkaasina waa Leylat lqadri. Leylat lqadrina waxay ku jirtaa fii Ramadaan. Bisha Ramadaan maadaama ay tahay shahru lqur'aan, waxaa loo baahan yahay Qur-aanka inaan danayno, waqti badan iyo juhdi badan lagu bixiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii bishaan la gaaro Qur-aanka aada ugu dadaali jiray, wuxuuna akhrin jiray Qur-aanka in ka badan intuu akhriyo waqtiyada kale. Qur-aanka waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la mudaakarayn jiray Jibriil calayhi salaam fi hada shahri lmubaarak. Alimaam Albukhaari wa Muslim waxay soo saareen min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ajwad annaasi bilkhayr, wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kan ugu dadaalka badan khayrka iyo wanaagga. Waqtiga ugu dadaalka badnaa waa bisha Ramadaan wey. Yacni bisha Ramadaan dadaalka nebigu bixin jiray sala allahu calayh wasalam waa uu ka badnaa dadaalada uu bixin jiray waqtiyada aan Ramadaanka ahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka aaduu u dadaali jiray fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmayo. Wa kaana Jibriilu yalqaahu kula leylatin fii Ramadaan. Jibriilna wuxuu nabiga la kulmi jiray calayhi salaatu wasalaam habeen walba oo Ramadaanka ka mid ah, xataa yansalikh, ilaa Ramadaan uu dhammaado. Yacridu calayhi annabiya sala allahu calayhi wasalama alqur'aan. Jibriil calayhi salaam nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Qur-aanka u bandhigi jiray. Faidaa laqiyahu Jibriil calayhi asalaam kaana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khayrka waa uga dadaal badnaa dabeel la soo diray. Waa markuu Jibriil la kulmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaa ku cad rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil inay Qur-aanka mudaakarayn jireen, Qur-aankana ay akhrin jireen, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil ay ka dhexaysay mudaakara iyo muraajaca xagga Qur-aanka ah. Qur-aanka marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan danayno akhrintiisa, inaan danayno tadaburka Qur-aanka kariimka oo aan ku tadaburno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha?" War ma waysan Qur-aanka ku tadaburaynin, mase quluubtoodii baa quful la saaran yihiin oo quluubtoodii baa la xiray? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan.
Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur-aanka ma waysan ku tadabburayn? Qur-aanku hadduu ka imaan lahaa cidaan Alla ahayn subxaana wa tacaala agtooda hadduu ka imaan lahaa, waxay ka heli lahaayeen, buu yidhi Alla, iskhilaaf fara badan. Laakiin Qur-aanka dhanka iskula socda, mutashaabiha ah, qaarkii qaarka kale maaragtay xoojinaya, wax tanaaqudaya, iska hor imaad iyo isburin aan lahayn, waxay daliil u tahay inuu ka yimid min xakiimin xamiid. Marka Qur-aankaas ma waysan ku tadabburayn? Ilaahay subxaana wa tacala marka Qur-aanka wuxuu usoo dejiyey in lagu tadabburo wey, liyadabbaruu aayaatih, si aayaadkiisa ay ugu tadabburaan. Atadaburna macnaheedu waxa waaye waa atafakur, in Qur-aankii lagu fakiro, in macnihiisa loo fiirsado, in maaragtay iimaan laga ziyaadsado oo laga kororsado ayaa loo baahan yahay. Qur-aanka haddaad adiga akhrinaysana inaad ku tadabburto, haddii aad dhegaysanaysana inaad ku tadabburto. Nabiga sala allahu calayh wasalam Qur-aanka waa akhrin jire, mararka qaarna waa dhegaysan jire, oo qof Qur-aanka akhrinaya ayuu nebigu ka dhegaysan jiray sala allahu calayh wasalam, isagoo markaa u dheg raaricinaya, ku tadabburaya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee lagu dul akhrinayo. Arrintaasina waa min sifaati almu'miniin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka mu'miniinta ah ee mu'miniinta dhabta ah waa kuwa haddii aayaadka Alla la akhriyo, idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, haddii Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala quluubtooda ayaa baqaysa. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana. Aayaadka Alla haddii lagu dul akhriyana, waxa weeye aayaadkaasi iimaan bay u siyaadinayaan. Wa calaa rabbihim yatawakaluun, Rabbigood keliyana waa kuwa tala saarta wey. Marka sifaadka mu'miniinta waxa weeye in Qur-aanka haddii lagu dul akhriyo iimaan ay ka siyaadsanayaan, way khushuucayaan, way ku tadabburayaan. Sidaasaa looga baahan yahay dadka mu'miniinta ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, kama fi xadiidi Ibni Mascuud, wuxuu Ibnu Mascuud ka dalbaday inuu ku dul akhriyo Qur-aanka kariimka ah. Markaasuu yidhi Ibnu Mascuud: yaa Rasuula Allah, aqra'u calayka wa calayka unzil. Rasuulka Ilaahay, ma waxaan ku dul akhrinayaa adiga ay miyaan Qur-aanka kugu dul akhriyaa adigoo lagugu soo dejiyey? Adaaba lagugu soo dejiyey, seen kugu dul akhriyaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, uu ku jawaabay: innii uxibu an asmacahu min gayri. Waxaan jeclahay, buu yiri, Qur-aanka inaan cid kale ka maqlo, inaan qof kale ka dhagaystaan jeclahaye, igu dul akhri. Waa ku dul akhriyay Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu. Wuxuu ku dul akhriyay Suuratu Nisaa ayuu awalkeedii kasoo bilaabay ilaa qowlihi subxaanahu wa tacaala: fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haulaai shahiida. Markuu aayaddaa marayo ayuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: xasbuk, halkaa ku joogso. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu yihi: waan soo wareego, waan fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa, faidaa caynaahu tadrifaan, waaba ayadoon labadiisa indhood ay ilimeynayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii ayuu aada ugu ta'ahuray, Qur-aankii buu aada ugu tadabburay ilaa uu ooyey nebigu sala allahu calayhi wasalam oo indhihiisoo biyo ka socdaan uu arkay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu. Walaalayaal, asalafu saalix ridwaan ullaahi calayhim waxay ahaayeen dad ku dadaala Qur-aanka kariimka akhrintiisa. Waxay ahaayeen dad ku dadaala inay ku tadabburaan biaayaati rabbihim subxaanahu wa tacaala, aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xasanu Lbasri raximah llah wuxuu yidhi: dadka quraa'da ah ee Qur-aanka akhriya saddex qolo waaye, buu yidhi. Rajulun ittakhadahu bidaacatan yanquluhu min Misrin ilaa Misr. Nin Qur-aankii ka dhigtay badeeco, ka dhigtay badeeco beled laga soo qaadayo magaalo kale loo naqlinayo oo kale buu Qur-aankii ka dhigtay. Yatlubu bihi maa cinda annaas, Qur-aankii wuxuu ku doonayaa waxa dadka agtooda ah, dhaqaaluu ku rabaa, hunguri buu ku doonayaa, Ilaahay dartii kama aha. Kaasi waa mid. Wa qowmun qara'uu lqur'aana faxafiduu xuruufahu wadayacuu xuduudah. Qolona wuxuu yidhi waa qolo Qur-aankii akhrisay, Qur-aankii xuruuftiisa way xifdiyeen. Qur-aankii waa xaafid, xuruuftii Qur-aanka iyo alfaadii Qur-aanka iyo aayad aayad buu u yaqaanaa, Qur-aankii waa xifdisan yahay.
Laakiin wuxuu dayacay xuduuddii Qur-aanka. Wuxuu Qur-aanka ka xarimay buu 24 saac ku dhacaya. Waajibaadkii Qur-aanka farayay ayuu ka tegayaa. Ha, waa qof aan Qur-aankii ku dhaqmin wey. Wastadrajuu bihi lwulaah, dadkii madaxda ahaa ayay maaragtay istidraaj ugu samaynayaan, wax uga soo saaranayaan. Dadkii ahlu beledkoodaahna waa isku dhiriirinayaan oo kibir bay ka qaadayaan Qur-aankii. Quraa'da waktigan joogtana sidaasay u badan yihiin buu yidhi badankooda, Ilaahay ma badiye. Waxaa dhahay Xasan Albasri raximahullah. Sinfiga saddexaad wuxuu yidhi waa qof Qur-aankii akhriyey, markaasuu ooyey, wuxuu og yahay darteed oo Qur-aanka daawada ku jirta ah. Daawadii Qur-aankana wuxuu dhigay qalbigiisii, qalbigiisii jiradii hayse wuxuu ku daaweeyey bitilaawati kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Saddexda sinfina ninka ugu fiican waa ninka qur-aanka akhriya, ku tadabbura, ku khushuuca, Qur-aanka uu saameeyo wey. Marka walaalayaal, bishaan Ramadaan a'imadii salafka ridwaanullaahi calayhim aad bay waxay ugu dadaali jireen Qur-aanka kariimka ah. Qaarkood waxaaba laga soo naqliyay aad inay u maaragtay dhowr jeer ama intaasoo jeer ay dhammayn jireen bisha Ramadaan gudaheed Qur-aanka kariimka ah. Alimaam Qataada ibnu Dicaama Assaduusi raximahullah, oo ka mid ah a'imadii taabiciinta, waxaa la sheegay Qur-aanka inuu dhammayn jiray isbuuc walba hal mar inuu dhammayn jiray, toddobadii habeen hal mar ayuu dhammayn jiray. Waa markii hore. Bisha Ramadaan markii la gaaro, Qur-aanka wuxuu dhammayn jiray saddexdii habeenba hal mar uu dhammayn jiray, yacni saddexda maalinba mar ayuu dhammeeyaa. Taa macnaheedu waxa waaye maalinkiiba 10 juz oo Qur'aana ayuu akhriyaa wey. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala Qur-aanka bisha Ramadaan dhexdeeda wuxuu khatimi jiray oo dhammayn jiray 60 khatma, yacni 60 khatmi ayuu Qur-aanka khatimi jiray. 60 jeer ayuu Qur-aanka dhammayn jiray bisha Ramadaan gudaheeda. Yacni ihtimaam badan iyo dadaal badan ayay waxay saari jireen Qur-aanka kariimka ah inay dhammeeyaan fi hada shahri almubaarak, bishaan Ramadaan dhexdeeda. Azuhri raximah llah, alimaam Maxamed ibnu Muslim Azuhri raximah llah, wuxuu yidhi: idaa dakhala Ramadaan inamaa huwa tilaawat lqur'aan wa icaamu acaam. Ramadaan hadduu soo galo ama Ramadaan la gaaro, waxa waaye unbuu yidhi tilaawat lqur'aan, waa in Qur'aan la akhriyo kow, wa icaamu acaam, cuntadana waa in la quudiyo masaakiinta. Macnaha wuxuu ula jeedaa bisha Ramadaan mar hadday soo gasho, acmaashaasaa lagu dadaalaya. Juhdiga faraha badan waxyaabaa lagu bixinayo waxaa kow ka ah Qur-aanka akhrintiisa iyo dadka masaakiinta ah in la quudiyo oo wax la sadaqaysto oo wax lala baxo. Waxaa laga soo naqliyey ama wuxuu ahaa Malik ibni Anas raximah llahu tacaala, bisha Ramadaan haddii uu soo galo, yafiru min qiraa'ati alxadiid wa mujaalasati ahli lcilm. Xadiidkii uu akrin jiray waa ka carari jiray. Ramadaan mar haddii la gaaro, axaadiistii uu akrin jiray ee uu dadka bari jiray waa ka tegi jiray. Wuxuu kaluu iskaga tegi jiray mujaalasada iyo majaalista culummada. Wa yuqbilu calaa tilaawati alqur'aan, wuxuu qaabili jiray oo u jeesan jiray Qur-aanka akhrintiisa. Musxafkuu Qur-aanka akrin jiray, inuu Qur-aanka akriyo ayuu u go'i jiray. Marka sidaasoo kale Sufyaan Athawri raximah llah, oo ka mida min a'immati salaf, waxaa la sheegay haddii bisha Ramadaan la gaaro inuu ka tegi jiray cibaadaadka kale, cilmiga dadka uu bari jiray, waxyaabaha kale acmaashaah uu qaban jiray waa ka tegi jiray. Wa aqbala calaa tilaawati alqur'aan, wuxuuna qaabili jiray Qur-aanka kariimka akhrintiisa. Ihtimaamka iyo culayska iyo xoogga wuxuu saari jiray Qur-aanka kariimka inuu akhriyo. Sidaasay marka ahaayeen a'imadeennii iyo dadkii saalixiinta ahaa ee khayrka iyo wanaagga iyo cizada iyo karaamada iyo sharafta Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan haddii la gaaro, sidaasay Qur-aanka u ihtimaami jireen. Walaalayaal, Qur-aankan kariimka ah ee Ilaahay uu noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, saad ogtihiinba, waa afdalu kitaab anzalahu Allahu caza wajal. Kitaabka Ilaahay, kitaabada Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Kitaabka ugu fadliga badan Qur-aankan kariimka wey. Wuxuu kusoo dejiyey calaa afdali arusuli waalambiyaa, nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kula soo dejiyey fii axabi albiqaaci ila Allah, oo ah magaalada Maka. Wuxuu kusoo dejiyey Allah subxaana wa tacaala biafdali alalsun wa afsaxiha, carabada ama luqadaha luqada ugu fasaaxada badan, ugu fadliga badan ayuu Alla Qur-aanka kusoo dejiyey, oo ah luqat lcarab, luqada Carabiga. Marka Qur-aankan kariimka ah waa kitaab shaamil ah, khayr oo dhan ayaa Ilaahay ku kamilay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka marka in la daneeyo, qofka Qur-aanka daneeya, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ihtimaamiya, Ilaaha kor u qaadayo. Qofkii kitaabka Ilaahay dayaca ee ku dhaqmi waaya ee daneyn waaya, Ilaaha subxaana wa tacaala ayaa asigana qofkaasi baabi'inaya, Ilaahay baa halaagaya, Ilaahay baa hoos u dhigaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan sababtiisa daduu kor u qaadaya, manaasil sare iyo darajaad sare ayuu Allah subxaana wa tacaala dad gaarsiinaya kitaabkan dartii. Wayadacu bihi aakhariin, kuwa kalena kitaabkan sababtii baa Ilaahay hoos ugu dhigaya subxaana wa tacaala, Alla ku duleynaya. Marka walaalayaal, kitaabka Qur-aanka aan danayno oo ha la akriyo oo bishaan Ramadaan aan uga faa'iideysano fursadda Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Qur-aanka kariimka gacanta midig ha lagu qabto. Qur-aanka kariimka akhrintiisa aan ku dadaalno, macnihiisa inaan baranno aan ku dadaalno, inaan ku khushuucno oon ku tadaburno aan ku dadaalno. Intaasaan majliskaani kusoo koobayaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.